Reerka Hiraab la yidhaahdo iyo reerka Harti la yidhaahdo iyo reerka Isaaq la yidhaahdaa marka hore way siman yihiin. Waa saddexdaa dhardhaar, waana saddexda reer ee Soomaali xasaradeedu ay ku fadhido. Reeraha kale ma xasarad badna, waa saddexdaa reer, waana majoritygii. Sidaa marka ay tahay, Garaad Jaamac isaga siyaasaddiisu.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada Tigrayga ee loo yaqaano TDF ta iyo militariga dalka Eritrea ayaa wacdaro ka dhigay xadka Barma ee u dhexeeya deegaanka Tigray iyo dalka Eritrea. Xadka Barma ayaa la arkayay labada ciidan oo si weyn ugu dabaaldegaya basas aad u tiro badan oo laga soo buuxiyey taageerayaasha labada dhinacna oo isku makhraati kacaya inay Tigray iyo Eritrea ay si weyn isula jaan qaadeenna halkaasi lasoo dhoobay, iyadoo xaflad aad u ballaadhana halkaasi lagu qabtay. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn isha ugu haysa waxa ka soconaya gobolka Tigray, Eritrea, TPLF-ta sida weyn iskugu dhex milmay. Sidoo kale Addis Ababa khalkhal siyaasadeed oo aad u weyn ayaa ka taag. Abiy Axmed jaha kasta way ka soo xidhan. Kacdoonkii dadweynaha ayaa wakhtigii la cilaamin ama maalinta ay noqonayso yaa laga sugayaa mucaaradka dalkaasi Itoobiya inay shaaciyaan. Xisbigii oo maalintii saddexaad shiraya ayaa gebi ahaanba wuxuu isla qaato ayuu garanaya. Ra'iisul wasaaruhu jaha wareer siyaasadeed buu wajahaya. Waxaa la sheegay kumanaan militariga dalka Itoobiya inay ka baxsadeen dalka, u galeen Faano iyo TPLF. Ciidamadan ayaa la sheegay inay si maalinla ay u goostaan, markii furmaha la geeyana ay hubkaba la baxsadaan. Waxaad mooddaa dabayl isbeddel inay ka socoto guud ahaanba dalka Itoobiya. Xaaladduna marba marka ka dambaysa cirka ayay isku sii shareeraysaa, xukuumaddiina waa ay sii daciifaysaa. Sidoo kale Addis Ababa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wajahaya cadaadis uga imanaya dhanka dowladda federaalka. Oday dhaqameedkii, siyaasiyiinta mucaaradka waraaqdii ay gudbiyeen ayay si weyn qoomiyadda Oromada u soo dhoweysay. Mustafa xilka qaadis ayuu qarka u saaran yahay, waxaana la sheegay in lagu wargeliyey gebi ahaanba maamulka Mustafa inayna ka hadli karin warbaahinta, aynana wax dhadhaaqa ayn samayn karin. Xogta ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo waraaqda sida loo soo dhoweeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha looga dareemay, iyadoo hadalkii ra'iisul wasaaraha aandhaho hadalkii wasiirka warfaafinta DDS uu odayaashaas kaga hadlayey uu u hadlay si dabacsan oo uu yidhi odayaashu waa kuwo ee ka xanaaqsan ee magaalooyinkii aan magacownay iyo gobolladii yay diidan yihiin oo gobolladii aan soo kordhinay ka xanaaqsan yihiin. Marka gobolladaasi haddayba dhibaato dowladnimada u keenayaan ee waa laga wada tashan karaa oo ka dhigan in laga laaban karo. Sidoo kale xogta ayaa sheegaysa inuu Mustafa uu leeyahay waan ka laabane, odayaashu ha iga daayaan mooshinka odayaasha uu halhal u wacayo. Uu leeyahay gobolladii iyo ismaamul magaalooyinkii iyo degmooyinkii cusbaa dhammaan waan kansal garaynaya, waxaana ku tilmaamayaa arrin laablakaca. Xaalka ayaa aad u adag DDS oo gacmaha iskula jirta kheeray. Sidoo kale gobolka Amxaarada ayay xoogagii Faano cunaqabatayn ku soo rogeen, gebi ahaanba bandow ayay ku soo rogeen. Waxay dhaheen wax isku socdo gudaha gobolkaas laga samayn kara male oo gaadiida, dadku waa inay guryahooda joogaan, hawl baanu fulinaynaa, Faanana waan dhowraynaa iyadana hawsha ay fuliso. Faana waxay leedahay howlgallo waxaa dhici doona Addis Ababa laga dareemo culayskooda, gebi ahaana inay Baxardaar iyo Gondar albaabada iskugu dhufan doonaan oo jiha kasta ka geli doonaan ayay iyadana u badan tahay waxaa ka soconaya gobolkaas iyo dagaalada faraha lagaga gubtay. Sidoo kale haddaan dhanka iyo Soomaaliya aadno, dowladda Masar ayaa kumanaan ciidamo ah ku daabuli doonta saacadaha iyo maalmaha soo socda gobolka Gedo. Gobolka Gedo waa uu foolanayaa, siyaasado kala duwan ayaan hadda isku arkay. Dowladda Itoobiya waxay bilowday dhadhaaqyo xooggan, hub culus oo kuwa lidka iyo kuwa riddada noocyo kala duwan iyo taagiyo beebayaal ayay jaha kasta Dolow ka geysay, waddada Luuq ka timaada, waddada Beled Xaawo iyo jaha kasta ay ka dhoobtay. Ciidamadu waxaa laleeyahay inay meelo kale u tallaabsadaan baa laga yaabaa oo xataa Beled Xaawo ay soo aadaan. Xoga ayaa sheegaysa wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo.
Oo hordhac waa ciidamada Masaarida iyo saraakiil Masaari oo asagaa laba socotaba inay soo gaari doonaan Beled Xaawo iyo deegaano badan oo gobolka Gadaa, iyagoo diyaaradaha helicopter ah oo military isticmaalaya. Waana midda xiisadda cirka sii geysa. Sidoo kale warkeena waxaan ka maqnaan doonin SSC Khaatumo iyo siyaasadda iyo doorashada ka taagan, guddigii doorashooyinka tegitaankoodii, waraaqdii ay dowladda Soomaaliya soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku sheegtay guddi ah ee dhanka xildhibaanada ee SSC Khaatumo ka soo bixi doona, kuwa dhaarin doona iyo kuwa kale hufkida oo laleeyahay musharaxiinta qaybo ka mid ah ayaa kasoo horjeestay. Somaliland dilalka soo kordhay iyo weerarka ay ku tahay SSC ayadana waan dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow soo dhowow. Waan u soo laaban doonaa gobolka Gedo ee qasan iyo wejiyada horle ee isku arkay iyo duulaanka jiha kasta ah ee ka bilowday Etoobiya, Masar oo gobolku uu noqday ee mid ay si weyn ugu hardami doonaan ciidamada Masaarida ee sida hordhaca usoo gaadhay iyo ra-iisul wasaaraha safarkiisa waan usoo laaban doonaa. Laakiin waxaan tegaynaa dhanka iyo Badme, xuduudka u dhexeeya Tigray iyo dowladda Eritrea. Waxaa ka soconaysa munaasabad dabaaldeg dhoolatus military oo ciidanka Tigrayga isla sameynaya ciidanka militariga ee dalka Eritrea. Badme waa meel taariikh weyn leh, waa meel Etoobiya muddo dheer Eritrea ku dagaalami jireen, waa meelihii xorriyadda ee maaragtay Tigraygu uu ka dagaalamay Meles Zenawi ama jamhaduhu ay ka dagaalami jireen. Maanta Tigraygii iyo waxaa ku dabaaldegaya calanka Tigray iyo calanka Eritrea lasgarab qutimiyey. Addis Ababa arrintan aad bay uga xanaaqday. Gonow, see kula muuqataa muuqaaladii aad arkaysa?
Waa mahadsantaha shido. Horta Etoobiya gudaheeda dhibaato badan ka jirto. Abiy Axmed wuxuu isku furay dagaal wejiyo badan leh oo si markaa u fiirso mid gudaha dalka Etoobiya iyo mid wadamada dariska ah ayuu isku furay. Marka TPLF muddo ayay raajicinaysay in Abiy Axmed oo heshiiskii Pretoria iyo Nairobi u hoggaansamo, sharciyadda iyo dastuurkana kusoo laabto, ma ayagana loo aqoonsado xisbi jiro. Arrintii wuu ka wecweecday, ugu dambeyntiina wuu diiday, wuxuu yidhi waa xisbi jiro atiin ma jirto, wax Tigray la yidhaha aqoonsanahana ma jirto. Arrintii marka meesha ka xumaatay, dabadeedna cunaqabateyn ugu daray in balan la fuliyaba iska daa. Marka arrintaas hirgashay kadib waxay bilaabeen dhaqaaqyo ciidan oo aad u tiro badan TPLF, maadaama Eritrea salka ay la galeen oo dhaqaaqyo badan halkaas ay ka dhaceen, tababaro ciidamo loo sameeyey, saanad military ay kala soo degeen gudaha dalka Eritrea, saaxiibtinimo weyn ay samaysteen Debretsion Gebremichael iyo ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki. Halkaasi marka waxaa dhacday in ciidamada Tigreega iyo kuwa Eritreanka la kala garan waayo, isla soo galaan dalka Etoobiya ee gobolka Tigreega ku damaashaadaan. Meelo fara badan oo maxaa la yidhahdaa aan laga malaysanayn lagu arkay ciidanka Eritrea. Cabsi marka waxaa imaaday in Abiy Axmed oo hadda dareemayo waatan ciidamada u daabulo Xumeyra iyo xadka ay Suudaan iyo la wadaagaan Eritrea, ciidamo tiro badan u daabulo, asagoo cabsi weyn ka muujinaya in nimankan ay gudaha dalka Etoobiya ay ka dagaalamaan. Marka halis weyna meesha ka dhacday. Abiy Axmedna hadda wuxuu ku wareersan yahay: ma TPLF weeraraa, ma Amxaaro weeraraa, ma maxaa la dhahaa nimanka Eritrea oo iska celiyaa, ma Masar oo iska difaacaa oo Soomaaliya oo ciidamada la keenayo? Wuu ku wareersan yahay, xaaladda meel uu ka bilaabo la'yahay. Marka si kastay ahaataba Abiy hadda howlo badan ku furan, jidad badan oo waxaa la yidhahdaa kala duwan oo qardajeexa ayaa loo baahan yahay in la maro, dowladda Etoobiya inay marto. Dee sida kumar lahaydna ayadaa laga rabaa, Abiy Axmed isaga laga rabaa, isagaa dhibaatadan iyo dulmigan faraha badan keenay, isagaa awoodo badan oo kala duwan dulmiyey. Hadda marka biraheedii u haystaa aan dhihi karnaa shidow.
Goniow, laakiin muuqaalkan Badme lagu baahiyey xuduudka Tigray iyo Eritrea waa labada ciidan oo dhoolatus la sameynaya, basas waaweyn oo waxaa la arkay calaamada lulayo. Muuqaalkan markuu soo baxay dowladda Etoobiya waxay uga dhignayd iyadoo albaabada laiskugu laabay oo Addis Ababa si weyn looga dareema baa la yidhi oo aan si aan caadi ahayn. Marka aba basaskii waad arkaysay calanka Tigraygaana ka wada babanayay, basaskuna waxay ahayd dee ugu yaraan 1 kilomitir wax ku dhow ayay basasku layn ku jireen, oo intaa muuqaalada la wada arkaya laynka ayagoo saa ugu jira, ciidamaduna labada ciidanba way isla gaardiyayen. Sidoo kale hadda isla saacaddan waxaa la yidhi shir bay ku jiraan labada talis oo Badme ay ku shirayaan jenaraaladan Tigrayga ciidamadooda xukuma iyo kuwa Eritriyaanku. Ma laga yaaba qorshe inay isla qaataan ay ku weerarayaan Addis Ababa?
Way jirtaa qorshe qasa, qorshe la'aan ma jirto. Marba haddii ciidamadii la isku dhafay oo isla howlgalayaan, isla dabaaldegayaan, way jirtaa qorshe oo waxaa loo baahan yahay in Abiy Axmed lagu weeraro Addis Ababa, xukunka lagu wareejiyey Tigreega. Isbedeladaas way jiraan, waana wax muddo 2da sano lasoo dhaafa laga shaqaynayay. Ciidanka la tababarayaa dareemi kartaa inta uu soo gaaray. Hadda isdhexgalka la sameeyey ee Tigreega iyo nimanka la yidhahdo waxay sameeyeen nimanka lagu magacaabay Eritrea ay sameeyeen ka dareemi kartaa. Marka si walbay ahaataba xaaladdu ma sahlan. Abiy Axmed maanta meeluu ku ordana ma joogo, cid caawinayso Imaaraadka Carabta ahna ma jirto. Dee qorshooyinkii iyo go'aanada uu gaareen isagaa laga rabaa inuu ka jawaabo shidow.
Waa mahadsantaa Gonow. Waxaan tegaynaa Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Maalinta saddexaad kulanka waxaa ka soconaya xisbiga talada haya ee dalkaasi.
Waxaa la leeyahay xisbigu meel uu wax ka abbaaru garanayahay, shacabkii baa ka hor yimid oo kacdoon aan weli ayna mucaarad ku ayna shaacinin maalinka uu dhacay, laakiin waxay dhaheen maalmahan u astaynaynaa maalmaha xilka qaadista Abiy loogu magacdari doono. Taasi waa midda taagan oo sidii looga hortegi lahaa yaa iyadana laga fikiraya. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ee furmaha loo diray, kuwii hadda Humeere loo diray, waxaa loo qaybo ka mid ah goosta oo qaybana Suudaan ay u tallaabeen, wayba carareen, qaxootiyaan bay isu dhiibayaan, kuwana Faana u galeen, kuwana Tigray bay u galeen. Ra'iisul wasaare waxaa la yidhi ciidan difaaco oo uu maanta isku hadlayn kara maba jiraan baa laleeyahay, oo dhanka haddii waa loo diro way sii soconayaanun. Marka arrintan ma dhihi kara waa fashil weyn
De mar Hadde marba haddii ciidamada cadaadis uu saaran yahay, mushaarkoodii aysan haysanin oo dhibaato badan ay dareemayaan, noloshooda cariiri ay gashay iyo dagaal aan dhamaad lahayn oo askarigu mar walba dagaal uu ku jiro, marba halkaas weerar, mar waxaa laga nastay dagaalkii Amxaarada iska socday, waxaa socday dagaalkii maxaa la yidhahdaa TPLF oo waagii hore, hadda midkii TPLF aa soo laabtay, gudaha Itoobiya dagaalo kale ka jiray, mar Soomaaliya la geeyo Shabaab ay la dagaalameen, nasiino la'aana ku dhacday.
iyo dagaalan daba dhamaad lahayn oo gudaha dalka socda.
Marka ciidamada dalka Itoobiya kuwa cusub hadda la tababarayna mar walba waxaa leeyahay heegan gala oo Amxaarada weerara oo inta ka baxa. Marka ciidanku askariga markuu rafaado oo nolosha ku adkaato oo asaga ilmihiisa iyo xaaskiisa waayaan oo meel oo nolol ka bilaabo uu waayo, wuxuu ku qasbanaanaya inuu iska baxsado waddanka, iskaga baxo, waddamo kale iskaga tahriibo, hadhown reerkiisa yiraahdo iska soo tahriiba idinkana xaaladdu ma wanaagsane, meelahaasaa nolol ka raadsane. Marka taasuu ku qasbanaanaa. Abiy Axmedna waa run, mar walba oo dagaal la galo ama ciidamo meel la diro, ciidamaha ka goosto oo nolosha aad u diidan. Hadda waxaa lagu leeyahay ciidamada jooga Soomaaliya gudaheeda in laga soo celiyo Soomaaliya, Itoobiya gudaheeda lagu celiyo way necab yihiin. Waxay leeyihiin Soomaaliya nafis ku haysanaa, nolol iyo raaxa aan ku haysanaa, dagaal marmar Shabaab nagu soo qaadan moogiye in dhibaato kaloo joogtaan haysata ma jirto, nolol fiican iyo cuntaan ku helnaa. Marka Itoobiya Soomaaliya inaan joognaa noo fiican ay ku leeyihiin. Marka halkaas waxaa gaarsiiyey nolol xumada gudaha dalka Itoobiya ka jirto iyo dagaalada aan dhamaadka ahayn. Marka ciidanka inay goostaan oo maalinba Eritrea dhankeeda u goostaan oo dhanka Suudaan u goostaan oo Jabuuti u goostaan, waxaas dantaa keenayso. Waxaana u malaynaya in intaan ka badan ay goosan doonto.
Jenaraalada Itoobiyaanka Soomaaliya laakiin way kusoo ducaystaan baa ilaahu Soomaaliya lay diro su maamulada iyo deegaanada lacag u urursado.
Ha, sababtoo saas waaye dee. Ha, halkaas dee control oo iska dhiganaa, lacag oo iska aruursanaa, baabuurta maraysa oo lacag ka qaadanaa, nolol oo ku haystaabay Soomaaliya gudaheeda.
Siyaasiyiintii weli way nala shaqeyn, waxay siiyaan.
Ha, siyaasiyiintan oo kala qabsanaya waa siyaasad Soomaaliya, siyaasad Soomaaliya waa guri kaliya soo mogid. Marka xoogaa la helaba qaybtiisu qaadana oo iska tagaa, intaas danka ma lahan. Marka Ethiopia dhibaato badan ay ku jirtaa, in ciidankeeda inay goostaanna wax la yaab lama ahin, kuwo kaloo cusubna way sii goosan doonaan saan dareemayna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Ikhyaaray. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xilka qaadis qarka u saaran sida aan xogaha ku helay. Addis Ababa weli waxaa ku qulqulaya odayaasha deegaanka Soomaalida oo ka kala tegaya gobollada iyo qurbaha oo dhammaantood halkaasi isku urursanaya. Waraaqihiis dabajooggaha ee ka koobnaa 80-ka beyj ee lagu qoray luuqadda Amxaariga, luuqadda Ingiliishiga ee la geeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa si weyn xafiiska gudihiisa loogu akhriyey. Maamulka deegaankuna qayladhaan ayaa afka furteen markiiba, ayaguna waraaqo kala duwan ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha u qoreen. Laakiin xogtaan helay ayaa ah in tii ay maamulku qoreen aan gebi ahaanba la aqbalin, laakiin tii odayaasha iyo dadkii qurbaha ka kala yimid iyo siyaasiyiinta mucaaradkaba si weyn loo aqbalay, laguna yidhi natiijo wanaagsan ayaad sugaysaan. Madaxweynaha deegaanku wuxuu ku andacoonayaa sidaan xogta helay oo wadahadal kula jiraa dowladda Itoobiya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Uu leeyahay odayaashani ha la weydiiyo waxa ay ka kaceen. Waxa ay ka kaceen wuxuu leeyahay waa ismaamul magaalooyinkii iyo afartii gobol iyo 15-kii degmo. Haddaan ka laabto odayaashani ma ku qancayaan inay iyaguna barnaamijka ay kansal gareeyaan oo ay ka laabtaan? Laakiin waxaa leeyahay waxgaradku way diiday inay ka laabtaan. Waxgaradku waxay dhaheen baa leeyahay hadduu ka laabto iyo haddii kale ninkan waa inuu xil ka tago. Annagaa tashanayna ama annagaa xukuumadda cusub aan dhisanayna ee ay dib u kansal garan doontaa, joojin doontaa ama halkeeday kasii soconaysaa. Laakiin Mustafe deegaanka ma hogaamin kara ayaa ku qoran. Musuq iyo qabyaalad iyo isku dhufasho qabiilada deegaanka dega iyo kuwa deriska ayaa madaxweynaha lagu soo eday, waana dembiye aad u waaweyn. Abiy Axmedna waxaad moodaa markii horeba kursi gaaban inuu ugu fadhiyey oo uu doonayey inuu helo cid caddaymo keenta Mustafe ee maaragtay lagaga tallaabo qaadi karo. Deegaanka Soomaalida si weyn baa looga dareemay. Wasiirka warfaafinta oo maalinimadii shalay ee warbaahinta dalkaasi Itoobiya waraysiiyey waraaqdii xafiiska ra'iisul wasaaraha loo qorayna isagu baahiyey ayaa yidhi odayaashu waxay ka qeliyaan waa inta aan magaalooyinka samaynay, ha raalli noqdaan, waa laga wada hadli karaa. Ood moodid qudhigiisu inuu si dabacsan u hadlay oo uu leeyahay wadahadal baanu diyaaruna haddaan maamulka deegaanka nahay, wixii shacabka kiciyeyna laablakac baan ku tilmaami karnaa. Iyadana waa maamulkii oo xaalad khatara wajahaya. Kolba wixii ka soo kordha Addis Ababa iyo xilka Mustafe sida weyn layskugu hayo iyo cadaadiska uu dareemaya madaxweynuhu iyo taageerayaashiisa oo qaylo dhaan weyn bilaabay dhammaantood Saacad kasta ugu yaraanka ugu yar baa 10 boosti soo qoraya oo uu odayaasha ku caynaya iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Addis Ababa jooga, oo ay ula bixeen koofiya casta, ay leeyihiin koofiya casta iyo shilimaadka ay leeyihiin ama qarandumiska ama deegaanada dariska kasoo tallaaban ay ku magacdhabayaan dadka isbedel doonka ee ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Intaas baan kaga gudbaynaa. Waxaan tegaynaa dhanka iyo dalka Soomaaliya. Gobolka Gedo ee Soomaaliya ama Jubbaland wuxuu wajahayaa khatartii abid ugu cusleed. Gobolka Gedo wuxuu noqday meel afar qolo ay ku hardamayaan, afartuba kala daran, waa afar dab iyo gaas isku ah. Waxaad ogsoonadeen Jubbaland iyo dowladda federaalku inay isku hayeen gobolkaasi, laakiin hadda waxaa ku soo biiray Masar iyo Itoobiya oo ayagana colaad weyn ay ka dhaxayso. Masar oo isla maalinimadii shalay ku hanjabtay in ay weerarayso webiga Niilka ama webiga Abaay loo yaqaana biyo xidhanka dalka Itoobiya, ayaa hadda waxaa la leeyahay sirdoonkeeda indhandhayaasha ayaa waxay gaadheen Beled Xaawo, ayagoo si qarsoodi ah ku tegey deegaano badanna maray oo gobolka Gedo ah, meelaha ay degi karaan bayna indhandhaniyeen. Marka xog kaloo waxaa soo baxay sheegaysa inay ciidanka Masaarida ee gobolka Gedo la gelin doono 10,000 ay ka badan yihiin, fadhiisimo kala duwanna ay degi doonaan magaalooyin badan oo kala duwan oo gobolka Gedo ah ay degi doonaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo oo laga yaabo inay saraakiil masaare aan la socoto ayagana gobolka kusoo wajahan. Bal saaxiibka Gooni ayaan weydiinayaa, waxaad moodaa Gado inay gacantii Xasan iyo Axmed Madoobe ay ka baxday, hadda ay noqon doonto Masar iyo Itoobiya. Ciidamada Itoobiyana Doolow ayay dhaqaaqyo ka bilaabeen iyo inay ciidamo hor la soo geliyeen. Gooni, maxaa ugu dambeeyey Gado?
Wallahi sidoo Gado xaaladeedu waa iska adag tahay. Dagaalkii waxaan ogeynay ka dhacay muddo isbuuciya ka socday gudaha Beled Xaawo oo xaaladdu weji kala yeelatay oo xataa Doolow dagaalka gaaray ayaan la soconay. Laakiin hadda dagaalka u dhexeeyey Soomaalida wuu kasii gudbayaa, wuxuuna noqon karaa dagaal weji kale leh oo Masaarida iyo Itoobiya u dhexeyn karo, kadib markii Itoobiya bilowday dhaqayo aad u tiro badan oo ay kaga hortegayso in ciidan Masra halkaasi la keeno. Weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre gobol Gada ku wajahana laleeyahay, sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Marka isbeddelka socdo waa mid weyn, waxaana dhici karto Jubbaland iyo Itoobiya isla socdo iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Masar oo isla socdo in halkaas ay ku dagaalamaan, dagaalkuna intan uu kasii gudbo, xaaladuna ay ka adkaato. Laakiin wax hadda beri iyo beri dambe ah la dhihi karo ilaa waa waxawaaye dagaal dhici karo waa dagaalka Soomaalida u dhexeeya oo Jubbaland ciidamadeeda la keenay BB1 iyo Beledul Amiin ayaa la dhihi karaa, kuwaas ayaa weerar ku qaadi kara Beled Xaawo. Ciidamada Itoobiyana Doolow markay la wareegeen oo isku fideen kadib, waxaa dhici karto inay Beled Xaawo soo aadaan ama meelo kaloo gobol Gada ka mid a inay weeraraan si ay dhulbalaarsi u samaystaan naftigooda. Xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeyso ishaan ku hayn doonaa, laakiin gobolka Gedo waa dagaal u joog.
Gooni, soo lama dhigi karo arrintan haddayba dhacdo oo Masar iyo Itoobiya inay halkaas isku rasaaseeyaan ama hub culus u isticmaalaan oo labada dhinac u kala goosha, ma la dhihi karaa dowladda Soomaaliya ayaa ku khaldan? Dowladda Soomaaliya labada dhinacba dalalkoodii colaaddu kama dhexda, dad Soomaalida ba lagu dhex dagaalaan, labadaba ayadaa keentay. Itoobiyana amarka Soomaaliya ku joogtaa, Masar dee Soomaaliya u yeedhatay oo intay ciidamada Masaaridu hadday yihiin ciidamo deeq nafuris dalka Soomaaliya in la xoreeyo ah, meesha Gado oo nabada leh, Gado ilan argixisa ma haysato. Gobolka Gedo hadda meelaha loo wado waa meelo nabad ah oo laba wiiloo diriis dowladda Soomaaliya wada qaba, siyaasiyiin baa ku kala aragtiyoonada kala isticmaalaan, laakiin waa dhul nabdoon. Dhul ka daran oo argagixiso ay haysato oo ciidamada shisheeye la geyn kara si ay dalka u xoreeyaan oo looga faa'iidaysto timekooda, sooma wanaagsanen? Ma la dhihi karaa Xasan siyaasadiisu xataa ajaanibta kale u isticmaalaya meeshuu dalka xoreyn lahaa?
Walaa Xasan keliya maahan, Soomaaliya dadka jooga o dhanaa dhibaatada wado. Markaasi u fiirisid Xasan Sheekh Maxamuud waa run, Masaarida asaa u yeertay, Itoobiya hore u joogtay, asaga hore joogtay, laakiin haddana mandate ugu sii daray inay sii joogaan ay noqotay. Marka Itoobiya hadda waxaa kaga dhudhuuban Xasan Sheekh Maxamuud, Axmedoba kaga dhudhuuban oo maanta tagayo sanad military Beledel Amiin iyo BB1 la geynayo. Sanadaas militarina Itoobiya iskale, Axmedobana siinaysaa. Axmedobana wuxuu ku weeraraa ummad kale Soomaaliya.
Axmedooye argixisada yaa khatar badan.
Wallahi dee argixisa yaab u socdo ba, Axmedobana uma socdo.
Xasan ma argixisada xoreey ciidamada ajaanibta waqti yar haystaan ma dalka lagu xoreeyo? Axmed iska tabaryar yahay, waa waqti kale loo soo laaban karaa.
Xasan Axmed iskama tabareero, 20,000 oo ciidan oo ku haystaa magaalada Baydhabo, meesha la yidhahdo ma tegi karo, Buulaguduud lama tegi karo, Janaac Cabdalla lama dhaafi karo.
Marka argixisada Axmed baa ka khatar badan.
Axmedoobe haddii uu Itoobiya soo wato argaxiso waa laga wada tilaaba, Xasan oo ka tilaaba, Axmedna oo ka tilaaba, sababtoo dan siyaasadeeda ka dhexaysa labada.
Made Axmedoobe ilaa Itoobiya asagu ma keensan mogta. Itoobiya weligeed meesha way deganayd, haddana ayadin baa joogta.
Itoobiya isaga hadda ciidamada Beledanaamiin iyo BB1 sanada military lagu siinaya Axmedoobay siinayaan, Axmedoobay la socdaan saraakiisha Kismaayo ka degayso.
Anagu caddayn uma hayno ciidamo Etoobiyaan oo beledul amiintiga ma hayno.
Annagana cadeen uma hayna masaare inay imaadeen meesha ka dagaalamaan, naftigeeda cadeen uma hayno.
Axmed mee masaare inay keenayso xogta waana masaareba ka sokow markan ka nimaanaba diyaaradahan iyo dhaqaalahan la isticmaalayo argixisada dalka baa laga xoreeyo. Ilaa Axmedoobe asagu waa siyaasi, Soomaaliyeed xaq buu leeyahay inuu siyaasad ahaan u halgamo, inuu dalka xil ka qabto xaq buu leeyahay, laakiin argagixisada u baahan dalka in laga saaro soo muhiim ah in laga tallaabo qaado.
Argixisada looma socdo. Axmedoobe Hadduusan Bu'aala xaq u lahayn inuu weeraro, Xasan Sheekhna xaq uma leh inuu beesha la yidhaha Aadan Yabaal oo weeraro, sababta waxay noqonaysaa jugjug meeshaada joog.
Sababta Xasan baa mas-uuliyadda iskale.
Maya, si mas-uuliyadda ma laha.
Argagixisada in lala dagaalamo Xasan baa mas-uuliyadda iskale.
Feere, gobolka Gedo Xasan Sheekh ma imaan karo Axmedoobe, asagaana wuxuu hoos tagaa dowladda Soomaaliya. Sharciga marka haddii laga boodo, Axmedna uu ka booda, Xasanna uu ka booda, sharci taasay noqonaysaa.
Maya dee.
Ilaa dowladnimada waxaa
Marka waxay noqon labadeena bas isla dagaalami, dalka argagixisada lagama xoreynayo.
Haa, lagama xoreynaya, saasay noqonaysaa.
Xasan markaa mas-uuliyaddiisa waa gabay ee dalka ugu dhaartay.
Maya, Axmedna oo gabo Etoobiya soo watay.
Axmed dalka uma dhaaran dalka Soomaaliya. Xasan baa u dhaartay oo 278 xildhibaan ka badan ay u codaysay.
Jubbaland u dhaartay. Jubbaland u dhaartay, Jubbaland ma xoreey Axmedoobe? Saa su-aasha meesha taala taas waay. Xasan uma socdo.
Xasan Marka Xasan Jubbaland, Xasan marka Jubbaland ma xoreynaya?
Xasanna uma socdo, Axmedmadana uma socdo. Xasan Jubbaland wuu xoreynayaa, meel kastana wuu xoreynaya haddii Axmedoobe ogolaa.
Jubbaland Axmed waa laga xoreyn, argagixisada lagama xoreynaya Jubbaland.
Maya.
Argagixisada laga xoreynaya.
Asaga Etoobiya keena, asagaa laga xoreynaya marka hore.
Etoobiya maa la xoreeya dalka laga saaro marka?
Lagama xoreynaya Etoobiya, sababto asagaa wataba Soomaali kula mid ah wato Etoobiya, kanna Masaarida wataa, kanna Itoobiyaanka wataa. Marka kii dariska kule ah ninka wato ayaa ka daran ninka dibadda ka keena dad kaleeto.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabaa barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.